الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ayay mahad dhammaanteed u sugnaatee. Kelimadda ciwaankeena aada maqlayseen, haweeneyda muslimadda ah qoyskeeda qaabkay oogu dhisi laheyd aqoon iyo iimaan. Sharcigeenna islaamka wuxuu ood aad iyo aad oogu dadaale qoyska muslimka ah jiritaankiisa, qoys muslima in la as-aaso. Qoyska muslimka markii la as-aasahayo, guriga muslimiinta ku soo biiri rabo ee wiilka iyo gabadha ay as-aasahayaan, gurigaa waxaa la rabaa inuu ku dhisnaado aqoon iyo iimaan. Guriga markuu aqoon iyo iimaan uu ku dhisan yahay, wuxuu noqoni beyt saciid buu noqon, guri wanaagsan buu noqoni, guri qiimi badan buu noqoni, guri maxabbe ay ka jirta ayuu noqoni, guri kala dambays uu ka jira ayuu noqoni. Maxaa yeele labada qof ee isqabaan, haweeneyda iyo zawjkeeda, kala dambaynta ay kala dambaynahayiin shareecada islaamka ayaa ina barte. Aqoon marka meesha hadday jirto oo qofkii labadii qof ee isqabeen diinta islaamka ay aqoon u leeyihiin, xagganna iimaan ay leeyihiin, meeshaasaytow waxaa ka as-aasmi qoys aad iyo aad u wanaag badan. Diinteenna islaamka waxay ahmiyad weyn ay siisa waxbarashadu, rag iyo dumar intaba inay wax bartaan, jahliga liska saaro. Waxaad ogsoon tihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu waxyiga ku degahayay. Aayadihii u horreeyeen ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degeen waxaa ka mid a shanta aayadood ee suuratu Iqra' u horreyso. Shantaa aayadood maxay ka hadlahayeen? Shantaa aayadood waxay ka hadlahayeen waxbarashada, aqoontay ka hadlahayeen. U fiirso, waa shantii aayadood ee diinta islaamka waxyaabihii ugu soo hordegeen qur-aanka ka mid eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay waxbarashada. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suuradda warkeeda waxay ka bilowdeen Nebi Muxamedow akhri. Akhriska waxaa la yidhaahdaa waa wasaa'isha iyo qaababka cilmiga lagu barto. Qofka hadduusan wax akhrini karin wax ma barani karo. Alladii callama bilqalam, qalam baa haddana la sheegay. Qalamka wuxuu ka mid yahay adawaadka wax lagu bartuu ka mid yahay. Callama alinsaana maa lam yaclam. Taa marka anagoo halkaa ka duulayno, qoyskan muslimka waxaa la rabaa qoys diinta islaamka aqoontiisa leh inuu noqdo. Aabbaha guriga mas-uulka ka ah, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ubadkiisa intaba waxaa waajib ka saaran inuu wax baro. Guriga hadday iskugu imaadaan dad mutacalimiine, Oo diinta Islaamka yaqaaniin, haweenayda xaqeeda taqaano, maxay leedahay, maxaa lagu leeyahay, ninkii ragga sidii oo kale uu yaqaano muxuu leeyahay, maxaa lagu leeyahay, guri aqoon ku dhisan uu yahay, gurigaasaytow guri lagu liibaanuu noqon. Hooyadu hadday noqoto qof aanan waxba aqooninoo jaahilade, gurigaasaytow wax badan oo faa'iide ee ma gaarahayo. Hooyada laakiin hadday aqoon ay leedahay, diinta Islaamka ay taqaano, Qur'aanka Kariimka ay xifdisan tahay, sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay xifdisan tahay, oo ilmaheeda markay dugsiga ka imaadaan cashirka oogu celini karto, gurigaasaytow guri liibaanuu noqon, guri liibaano ayuu noqoni. Guri maantoo idil waxbarasho ay ka jirto, qalanka iyo buugga ay isdul saaran yihiin, 24 sac wax la qori, wax la dhegaysani, guryaha kale xaqiiqatan wuu ka duwanaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu isbarbardhige laba guri. Labadaa guri waxaa laisku barbardhigahayaa aqoon iyo muxuu ahaaye caqli baa Ilaahay ku siiye. Labadan guri kee khayr badan? Bal adiga sheeg, maxay yihiin labada guri? Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afaman assasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrun am man assasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay aayaddaas wuxuu isbarbardhigahayaa laba qof oo mid walba guri dhise. Labadan qof mid walba guriguu dhisahayo, waxa uu ku as-aasa guriga ee gurigiisa uu ku dhise iyo meesha guriga lagu dhise ayaa kala duwan. Axadka koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi qof gurigiisa ku as-aase Alla ka cabsi. Gurigiisa markii la as-aasahaye Alla ka cabsi baa lagu as-aase, iimaan baa lagu as-aase, kitaabka Qur'aanka ayaa lagu as-aase, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu as-aase. Waa guri aqoon diineed lagu as-aase. Gurigaas cabsi Ilaahay iyo Ilaahay raadi ahaanshadiisa lagu as-aase xagga u dhigo, waa guri quman oo toosan. Dadka ka soo baxo waa dad toosan, waa dad ahlu iimaane, waa dad markay kaa hor imaadaan aad ku farxi, waa dad wejigooda uu nuurahayo, waa dumar xijaaban, dumar asturan baa ka soo baxa, dumar xijaabka isku dadeen baa ka soo baxa. Midka labaad, Alle wuxuu yidhi: amman assasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin. Midka labaad gurigiisa wuxuu ka as-aase webi qarkiisa, webi qarkiisa yuu guri ka dhise. Gurigaa muxuu qarka u saaran yahay? Gurigaa muxuu qarka u saaran yahay? Mar walba webiga inuu ku hoobto, webiga inuu ku hoobto uu dudumo yuu qarka u saaran yahay. Labadaa guri isku mid ma noqonahayn? Isku mid ma noqonahayin. Guriga marka aqoonta diineed lagu as-aase, Ilaahay cabsidiisa lagu as-aase, Ilaahay raadi ahaanshadiisa lagu as-aase, aqoonta diineed lagu as-aase, waa guri malaa'igta Ilaahay ay soo geli, waa guri Ilaahay malaa'igtiisa ay ku soo hoyani. Amaa guriga diinta Islaamka aan laga baranaynin, heesaha 24 sac ka daaran yihiin, fisqiga maanta oo idilka daaran yahay, Filimaanta Hindiga maantoo idil ay shidan yihiin, kaa asaga baraka ma laha, khayr iyo wanaagna ma laha, malaa'igta Ilaahayna ma soo gelayso. Guryaheenna in badan waxaa la odhan karaa malaa'igta Ilaahay way ka wareegsataa. Maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay guryo aysan gelin baa jirtaa malaa'igta. Guryo malaa'igta aysan gelin ayaa jirtaa. Guryaha malaa'igta aysan gelin maxaa ka mid ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan guri sawir uu ku jiro iyo guri ay uu ku dhex jiro Ilaahay malaa'igtiisa ma soo gasho. Guryaheenna waxaad arki sawirro ku xardhan, sawirro ku sharaxan baad arki. Guriga intuu sawir u yaallo baraka ma laha, iimaanna ma qaba gurigaasaytu. Shayaadiintaa ku soo hoyataa, jinni iyo jaan buu hoy u yahay. Amaa guriga maantoo idil Qur'aanka ka daaran yahay, heesaha ay ka caagan yihiin, ragga ka soo bixi rag qumanoo salaadaha tukada ay yihiin, dumarka ka soo bixi dumar qumanoo xijaaban ay yihiin, gurigaasaytow waa guriga adduunyada noolal ahaan ugu ayaan fiican. Waa siday ahaani jireen guryihii saxaabada, waa say ahaani jireen guryihii dadka akhyaartii wanaagsanaa. Haweeneyda muslimadda marka gurigeeda hadday rabto guri muslim oo toosan oo islaamnimo iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo aqoon ku dhisan inuu noqdo hadday rabto, qodobadan soo socota gabadha muslimadda waa inay dhaqangeliso. Gurigaaga guri quman oo aqoon ku as-aasan oo alla kacabsi ku as-aasan ayuu noqoni. Qodobka koowaad ee gurigaaga guri muslime oo toosan oo aqoon iyo iimaan ku dhisan inuu noqdo gurigaaga haddaad rabto, guriga horta marka koowaad oo la soo gelay adkaar ha lagu galo. Sharcigeenna Islaamka guryaha markii la galahayo adkaar buu inoo jideeyey. Guriga guri adkaar lagu gala ha noqdo. Guryaha markii laga baxahayo adkaar baa la akhristaa. Adkaarta waa inaan akhrisanno, maxaa yeelay adkaartan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay inoo jideeyeen waa xirsixir. Xirsixir ayay guryaha u tahay. Qodobka labaad, gurigaaga haddaad rabto guri aqoon diineed iyo iimaan ku dhisan inuu noqdo haddaad rabto, gurigaaga kala dambayn ha yeesho. Waxa lagu kala dambaynna sharciga Islaamka ha noqdo. Sharciga Islaamka ha noqdo. Sharciga Islaamka marka guriga haddii lagu hago, haweenaydii ay xishooni, haweenaydii ay xijaabani, shanteeda salaadood ay tukani, tarbiyadii Islaamka ay haysato, ninkii ragga sidii oo kale, gurigaasaytow guri iimaan iyo alla kacabsi iyo aqoon diineed ku as-aasan ayuu noqoni. Gurigaaga ha u ogolaanin weligaa wax sharciga Islaamka lid ku ah. Anaga guryaheenna hadda waxaan u ogolaanaa in badan waxyaabo badan oo sharciga Islaamka lid ku ah, sharciga Islaamka uusan ogoleen. Waxaa laga yaabaa gabadhaada guriga markay ka soo baxayso ayadoonan xijaabneen oo xijaabka sharciga Islaamka dumarka muslimaadka uu fara aanan qabin inay bannaanka u baxdo. Adigana indhahaad haysataa, indhahaad muxuu ahay ka fiirinaysaa, waad aragtaa, juu iyo jaa uma dhehaysid. Maxaa kuu dhiman? Ubadkaagii hadday naar ku daadanahayaan oo aad aragto jacjac aadan ka dhehaynin, maxaad ka nooshahay? Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka xil iyo waajib weyn buu Ilaahay waalidka saaray. Xilka iyo waajibka weyne Ilaahay waalidka uu saaray, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadkiina mu'miniinta ahow, Naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Ubadkaaga soo ehelkaaga ma aha, carruurtaada soo ehelkaaga ma aha. Gabadhaadii xilligay rabtay iska bixi, xilligay rabtay soo noqoni, dhar alla dharkay rabtay ku bixi, nin alla ninkay rabtay gacanta qabsani. Waxaadna leedahay gurigayga wuxuu ku asaasan yahay alla ka cabsi iyo iimaan iyo aqoon diineed yuu gurigayga ku asaasay. Waxba kama jiro. Maanta waxaa aad u bate wax muxuu ahaaye laga xanaaqana laga muxuu ahaye murugoodana ah guryihii islaamka in badan maanta inay burburahayaan. Guryaheenna islaamka way burburahayaan. Arooskii maanta dhaco bil wixii ay ka soo wareegin waxaad maqli waa la kala tege. Sababta maa maxay? Sababta waxaa weeye gurigan markii la asaasahaye, dhidibadiisa markii la muxuu ahaye la taagahaye, iimaan iyo alla ka cabsi iyo aqoon diineed laguma dhisin. Maxaa lagu dhisay? Munkaraad baa lagu asaasay. Munkaraad ayaa lagu asaasay. Ilaahay muxuu ahay raadi ahaanshadiisa laguma asaasay. Islaanta laga yaabaa habeenkii gurigeeda la geynahaye wax need la yidhaahdo oo cawradeedii bannaanka keeni baa loo xiray. Waa horumar baa lagu leeyahay, horumar weeyo ayaa lagu leeyahay. 100 gaari yaa sidaa laisku daba dhigay. Waxaa laga yaabaa islaanta inay tidhaahdo habeenkaa ayadee 50 gaari haddaanan lii kiraynin oon lagu gelbinin ninkaa muxuu ahay diyaar uma ihi. Caqliga ibni aadamka si fiican hadduu u shaqayni waayo sida xoolahoo kalea lagu soo bixi. Oo adiga 50 gaari markii lagu kireeyo oo habeenkaa biibbiib ay ku dhahaan, biibbiib maxay kuu faa'iidaysay? Lacag intaasoo milyan baa habeenkaa kaa baxday. Biibbiib reer may noqoni? Reer ma noqonayso. Laga yaabaa lacagtaasaytow faraha badan ee habeenkaa la bixiye dadkanaytow way u baahan yihiin guri kiray ku hoyanahayaan, guri kire eh yay ku hoyanahayaan, guri ayaga ay leeyihiin kuma hoyanahayaan. Caqligaa marka waxaa la odhan karaa caqli shaqeeyo fiyow ma aha. Tii marka maxay sababtay? Tii marka waxay sababtay guryihii in badan inay burburaan, guryihii in badan inay burburaan. Haddii marka qofka uu fikiro diinta Ilaahay uu gurigiisa ku as-aaso, gurigaaga Qur'aanka Suuratulbaqara ay u horraysa aad ku akhriso, gurigaaga uu noqdo guri cilmi loogu soo hoydo oo la yidhaahdo heblaayo baryahan ayadaa ina dhaantaa, dugsigay xaadirtaa, cashir bay soo qaadataa, suuratu fulaan bay joogtaa. Bal annaga ayada waqtiyaha nafaaska aan hayna aan gurigeeda oogu tegna waxa ina barto, ayadii diinta laga soo barto, fadhigeedii loogu tego, xijaabkii ay gabdhaha muslimaadka barto, qaabkii loo weysaysani lahaa gabdhaha muslimaadka ay barto, faataxadii sidii loo akhrin lahaa gabdhaha muslimaadka ay barto. Maxaa yeelay iimaanka iyo cilmiga way wada socdaan, iimaanka iyo cilmiga way wada socdaan. Maxaa nasiib darre eh inaad mu'min tahay, mu'minad aad tahay, xaggana jahli aad ku noosha. Musiibo weyn caalamkan hadda la joogo oo wax walba Ilaahay fududeeye, adoo gurigaaga joog sariirtaada saaran yaad wax baran kartaa. Hadda caalamkan isfurfure oo adoo sariirtaada saaran aad wax barani karto, alif iyo ba haddaadan kala aqoonin, soo musiibo ma aha? Musiibo weeyo. 60 jir bay da'daada ku socotaa, 70 jir baad ku socotaa, 50 jir baad ku socotaa, faataxadii ma sixi kartid. Jahliga ku dhiman waa maxay? Waxaa laga yaabaa 50 sano inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tukanayse, Ilaahay hortiisa aad istaagayse, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la hor istaagino wax khariban oo jajaban uu yahay. Siraala aladiina ancamta calayhim ghayri almaqluubi calayhim walalaaliin. Qur'aan ma aha, faataxa ma aha.
Salaada sidaa aad ku tukatano salaad sax ma aha. Maxaa yeelay inaad wax barataba uma jeedid, inaad wax barato uma jeedid. Waxaa laga yaabaa inaad cudurdaar ka dhigato carabkii ayaa i cuslaaday. Carab baa i cuslaada haddaad maqasho waa been, waxba kama jiro, waxbarasho looma jeedo, waxbarasho looma jeedo. Casrigan hadda aan ku nool lahay waxaa indhaha la saare sheeke iyo wax muxuu ahay laiska sheegsheega ma ah, waa hubaal. Dad da'e oo toddobaatameeye marahayaan oo Qur-aanka Kariimka intay u fadhiisteen xifdiyeen waa la hayaa. Maxaad ku cudur daaran marka? Maxaad ku cudur daarani? 60kii sanee aada nooleed adiga ubadkaagii inay wax barteen, alxamdulilaahi, waxaad leedahay wiilkayga waa professor, canugayga waa doctor, gabadhayda maasha Allahu PhD bay gaarte. Waad ku faantamay, adigana jaahil baa tahay, adigana jaahil baa tahay. Warshadda waxay wax fiican soo saartaa markay quality fiican warshadda ay leedahay. Warshadda tayo fiican markay leedahay wax fiican bay soo saartaa. Warshadda tayo fiican ba haddaysan lahayn maxay soo saari? Waxba tayo lama soo saarayso. Adiga hooyada oo marka haddaad gelabgelab tahay oo faataxadiiba ay sidaasaytow kaaga khariban tahay, professor baan dhalay intay ku geyn? Meelna kuma geynayso. Ubadkaaga intaasoo sana aad wax soo beraysaa wax ku bari karaa? Carab cuslaadana warkii ma jiro, waa been. Fadhiga intaad iskaga kacdo wax baro, tii Rabbi intaysan kuu dhimaanin. Maxaa yeele meel laisku soo jira Ilaahay baa og. Saacaddan aad taagan tahay buugga iyo qalinka qaado, faataxada ka bilow, faataxada ka bilow. Maxaa yeele waa tiir salaada la'aanteeda uu asaxmayni, salaada la'aanteed ma asaxmayso. Wixii salaada ay u baahneedoo idil baro, ataxiyaadka baro, sida loo rukuuco baro, sida loo rukuuco baro. Adiga markaad wax barato gurigaagana guri aqoon lahu noqon. Gabadhaadi markaad aragto ayadoo muxuu ahay faataxada khaldayso, aa faataxada waxaad dhihi kaal aan kaa sixi. Hadda adi taadi hadday kharibanta maxaa sixi? Gabadhaada markaad aragto markay tukanaysa ayadoo rukuucdii ka khaldan, adiga rukuucda hadday kaa saxan tahay oo aqoon aad leedahay, waxaad dhihi hooyay maya, si khaldan baad u rukuucsan tahee si wanaagsan u rukuuc. Waa goorma? Waa markaad adiga dhaanto. Adiga haddaad ka daranta carruurtaada ka waran. Dumarkii muslimaadka saxaabiyaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam bay wax ka barari jireen, ayaka dhexdooda wax kala barari jireen, ayaka dhexdood yaa wax kala barari jireen. Gabadha muslimadda marka waxaa la dooni aqoonta iyo waxbarashada gacanta koowaad inay ku qabato. Maxaa yeelay aqoonta waa midda ummadaha ay ku horumaraan. Hooyadanu waa warshadda adduunka ugu qaalisan ee wax soo saarta. Adduunka warshadda ugu qaalisan ee wax soo saarta waa hooya. Warshadda qaaliga aheed ee wax soo saaraysa hadday tabar xun tahay ka waran, mustaqbal markaasaytow jahli iyo mugdigiisa uu badan yahay unbaa la rajayni. Waxaa musiibe ah ummaddan, ummadda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummatu iqra' baa loo yaqaanaa. Maxaa aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo degeen iqra' bay ahayd. Iqra' macnaheeda waa maxay? Waa akhri. Akhriska muxuu ka mid yahay? Akhriska wuxuu ka mid yahay qaababka wax lagu barto. Waxaa marka musiibe eh ummatu iqra' laa taqra', ummatu iqra' laa taqra'. Ummadda ummatu iqra' ahayd musiibo waxaa maanta waxba ma akhriso, maanta waxba ma akhriso. Marka dumarka waxaan leenahay, dumarow fadhiga ha la iskaga kaco, waxbarashada buugga iyo qalinka ha la qaato. Xaafadaheenna kuddi waxaa deris nale eh goobo waxbarasha.
Alxamdulilah, magaaladan aan joogna magaalo waxbarasho weeye. 8da saacoo jaanis aad leedihiin baa meel walba wax ka barani kartiin. Meel walba yaad ka barani kartiin. Fursaddaa iyo jaaniskaa marka ha laga faa'iidaysto. Talada mar bay kula simanta. Maxaa yeele, waxyaabaha xitaa tii Rabbi hadday kugu timaaddo maanta qalaf aad tidhaahdoo dhimato, waxyaabaha ajirkiisa ilaa qiyaami saaca uu kuu soconi waxaa ka mide dad aad wax bartood ka tegtay, dad wax aad barte oo adduunyada kaaga dambeeyaan, cilmi lagu intifaaca aad barte, waa ajir kuu go'aan muxuu ahay aan kaa go'aynin oo ilaa qiyaami saaca kuu socon. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu inooga sheekaynahayo qofka meydka markuu dhinto camalkiisa wuu go'aa, waxaanan saddex shay ka ahayn. Saddexda shay maxaa ka mid ahaa? Cilmun yuntafacu bihi. Cilmigii waa waddadiisa haddaadan haynin, cilmigii waddadiisa haddaadan haynin, soo musiibo ma aha? Waa musiiba. Marka dumarkeenna waxaa lagu tiriyaa dumarka adduunka oogu qiimisan, oogu qaalisan, taya ahaanna oogu fiican. Marka waxaa la rabaa jahliga inaad la dagaalantiin, dagaal aanan caadi ahayn oo naxariis aanan lahayn inaad jahliga ku qaadiin, waxbarashada aad u soo jeesatiin, idinka iyo ubadkiinnaba aad wax baratiin, idinka iyo ubadkiinnaba aad wax baratiin. Saxaabiyaadkii baa sidaa ahaayeen. Xijaabka Ilaahay markuu ka hadlayo gabadha muslimadda, xijaabka lagu waajib yeele, laakiin xijaabka aad qaadanima xijaab walbaa? Maya. Xijaabka gabadha muslimadda laga rabo shuruud bay culimmada u dejiyeen. Shuruudii haddaadan garanaynin ka waran? Shuruudii haddaadan garanaynin waa musiiba. Dhiigga caadada, xaydka la yidhaahdee dumarka ku dhaco, asagana sidii looga qabaysani lahaa, loola dhaqmi lahaa, loola tacaamuli lahaa, axkaam aqoon buu u baahan yahay. Aqoon ayuu u baahan yahay. Aqoontii haddaadan lahayn, janaaba hadday kugu dhacdo, janaabada qaab looga qabaystaa jirta. Qabayska janaabada iyo qabaysyaha kale iska caadiga waa kala duwan yahay. Hadda qabayskii janaabada iyo kii caadiga hadduu isku mid yahay kaa waran? Agtaada wax farqiga u dhexeeya mala. Kanna waa qabays, kanna waa qabays, isku si baa looga qabaystaa, isku si yaa looga qabaystaa. Jahliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadaha dib u dhigo. Jahliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadaha khilaafka u sababo. Ilaahay Qur-aanka reer Banu Israa'iil, Ilaahay markuu Qur-aanka inooga hadlahay reer Banu Israa'iil, goormuu khilaaf ku bilowday? Reer Banu Israa'iil khilaaf wuxuu ku bilowday markay cilmigii ay ka dheeraadeen, diinta barashadeeda markay ka dheeraadeen, oo kitaabkii Ilaahay ay dhabarka gadaashiisa ka tuureen. Markaasuu jahli ku bilowday, markaasuu jahli yuu ku bilowday. Marka waxaa la dooni adduun iyo aakharo kala badan. Adduunka waa saacada, daartaa dambe aakhare la yidhaahdo ee Ilaahay uu ku magacaabe wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha kaamilka ahee dhabta ee waa nolosha daarta aakhara. Meeshaa inaad u shaqaysataa la rabaa. Waxa aad adeegsanayna uu noqdo hubka aad ku dagaalami uu noqdo alcilmu waaliimaan. Hubka aad isticmaali waa aqoonta diineed iyo iimaankaaga. Iimaanka goormuu kordhaa? Iimaanka wuxuu kordhaa markaad aqoontaada ay korodho. Aqoontaada markay korodho, iimaankaagana wuu kordhi, ileen iimaanka wuu kordhaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Iimaanka waa kordhaa, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaanka marka waa kordhaa. Iimaanka waxyaabuhu ku kordha waxaa ka mid eh shareecada Islaamka ood barato, shareecada Islaamka ood barato. Waxbarashada diinteenna qiimi way u yeeshay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay wax uu nabiga Ilaahay uu faray inuu Ilaahay kororsiinyo uu ka dalbado, cilmi besaa la hayaa.
Ilaahay ma dhihin Nebi Maxamedow waxaad alle weydiisataa xoole inuu alle kuu badiyo. Nebi Maxamedow owlaadda Ilaahay inuu kuu badiyo Ilaahay weydiiso, alla ma dhihin. Ilaahay muxuu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. U fiirso, Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa Rabbiyow aqoonta diineed ii kordhi. Maxaa sabab? Aqoonta diineed waa midda adduun iyo aakhira aad ku liibaani. Aqoonta diineed waa midda adduun iyo aakharaba aad ku liibaani. Aqoonta diineed waa midda adduun iyo aakhara lagu kala hormaro. Qofka xaafidul qur'aanka ah haddaan tusaale u soo qaadanno, adduunkiina asagaa la hormariye, aakharana asagaa la hormariye. Maxaa? Ummadda cilmi iyo aqoon u dheeri. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan yaummu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Muslimiinta markay meel iskugu imaadaan oo salaad ay tukanahayaan, Nebi Moxamed wuxuu yidhi waxaa imaam u noqoni midkooda qur'aanka ugu akhris badan, qur'aanka ugu xifdisin badan, kaasaa la horumarin. Maxaa? Dadka aqoon buu dheeryahay. Adduunyadii markii la joogay asagaa salaada dadka tujin, asagaa dadka ka horreeya. Aakhare markii la gaadhano sidii oo kale qofka ahlulcilmiga ayaa xagga qabriga muxuu ahay horey. Waxaad ogsoon tihiin dagaalkii Uxud, saxaabo badan baa Uxud lagu laaye. Saxaabadii la laaye tab loo aaso ayaa la waaye. Saxaabi walba qabri gooni in loo sameeyo culays bay noqotay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu fare halkii qabriba laba saxaabi in laisla geliyo. Halkii muxuu halkii qabribo laba saxaabi in laisla geliyo. Nabiga marka saxaabada wuxuu fare labadan saxaabi midka xagga qur'aanka oogu badan ee qur'aanka aad u yaqaano xagga luxudka asaga in la mariyo. U fiirso, xataa aakhara asagaa la hormariye, xitaa aakhara asaga ayaa la hormariye. Marka jazaakum allahu khayran, baaraka allaahu fiikum. Diinteenna waxbarashada iyo aqoonta sidaasay u ammaantay, sidaasay u sharafte. Anagana marka waxaa la dooni inaan muxuu ahaaye jahliga iska saarno, gaar ahaan dumarka ay aad wax u bartaan, qalinka iyo buugga ay qaataan. Jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay siduu halkan iskugu kaan keene anagoo khayr iyo wanaag isku sheegayno, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa jannatulfirdowsi ay u weyn tahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa barakaysan meel alla meeshay tagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahumma calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.